Ay golaha guurtada xildhibaanada ku jira iyo kuwa wakiilada ku jira iyo madax dhaqameedku aanay ka daalin arrintaas. Ka gola guurti ahaan ma laga yaabaa inaad wafdi u dirtaan?
Walaal, horta waa shaqadeeda annaga ka nabadayntu. Inta badanna dee waa waajib annagana saaran. Sida inta aad arkaysaana uun waxaan wadnaa xal, ama aanu dee salaadiin dabada kaga dirno, ama aan guddoomiyihii wakiiladii howlaha dabada wixii aanu ka riixi karno aanu ka riixno, ama sida aan isleenahay waxbaa ku qabsoomi karaya. Soomaalida xataa gacantaada dhudhub gasho laguma soo dhufto, lagu soo dhiraandhiriya. Marka annagu waxaan wadnaa mar walba sulx iyo wanaag iyo sidii arrinkaas si nabadgelya ugu dhammaan lahaa. Haddii imikadaa la yidhaahdo wada hadal baa jiran, cidda ugu horreysa baxaysa wada hadal ka qayb qaadanaysa. Laakiin dhibaatada ugu weyn meesha taalla waxa weeyaan arrinkii baan wada hadal gaadhin oo garaadadii baa diidan. Mar kasta oo garaadadaasi ay diidan yihiinna dee meel laga galaan jirin, laakiin hadday ogolaadaan dhammaantood inaan baxno iyo inaan wada hadalkaas sii wadno diyaar baano. Haddii imkaysan u diidan u diidanaadaanna, ma nihin dad ka daalaya ee sifo kasta iyo qaab kastoon isleenahay arrinkaa waa lagu soo celin karaa ama xasilooni baa lagaga gaari karaa, waan diyaar baan.
Ugu dambayntii, magaalada Boorame xoogaa rabshadaha ka dhacay kadib dil ka dhacay halkaas. Ninkii waa la xukumay, dil baa lagu xukumay ninkii dilka geystay. Haddana rabshadaa dhacay. Bal reer Boorame maxaad ugu baaqi lahayd maanta?
Reer Boorama waxaan ugu baaqi lahaa inay nabadgelyadooda iyo wadajirkooda ilaashtaan. Waana dad aad iyo aad u wanaagsan oo Boorama waa gobolada aqoonta, waana dadka Somaliland buddigo ah. Kulli dadka biniaadanka way ku jiraysaa dee dad ama suxun waxweega ama iska dhalinyaro iska caadifadoota. Kiiskiina wayna ogno, adiguba saliimka ii sheegaysa wuu dhammaaday oo ninkii de waana loo haya, waana loo xukumay. Insha Allah waxaana la rajaynaya in dee sida sharciga waxayd la mariyo, oo dee inagu dowlad baynu nahay. Dowladduna inta badan qofka ma aha qof dee meel cidlaa laga soo qabto inta loo dhiibon layska toogana, wax la marinaya sharciga iyo qawaaniintii. Intaasunbaa xaniban. Dadka reer Boorama waxaan ugu baaqayaa sida wanaagsan imkana arrintooda iyo nabadgelyadooda ay gacanta ugu hayaan. Wixii aan rabshada dhacdan ay sida wanaagsan uga soo jawaabina sidooda ku wadaan. Dowladnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyaduna cid kaliya dan umahay, dhammaanteen bay dan inoo wada tahay. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsan aad wax u wadaan u wada, aad iyo aadna waan ugu mahadnaqay.